Haadihi alwujuuhi nayra, wujuuhdan aadka u ifaysa qurxoon, inaan isa soo hortaago wax u sheego waa wax aada u qiimo badan, leanna ubax soo kacaya oo kitaabka Ilaahay xambaarsani waa wax aada u qurxoon oo lagu farxo ficlan. Macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waa idiin ducaynaya mar kale, mar saddexaadna waa idiin ducaynaya, laakiin waxaan idin leeyahay tusaale noqda. Adduunyada qofku inuu tusaale noqda wax ka wanaagsan ma jiraan. Taasi waa farxad weyn, waanaan idinkula faraxsanahay maanta inaad kitaabkii Ilaahay xambaarsan tihiin oo aada halkaa ku haysaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay inuu ilaaliyey. Haddaba siduu Ilaahay u ilaaliyey Qur-aanka? Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, Ilaahay Qur-aanka siduu u ilaaliyey? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ilaaliyey fii suduuri innaas, quluubta dadku ku ilaaliyey. Sidaa daraaddeed ba waxaynu wada aragnaa intaas oo jiil oo wada xafidsan Qur-aanka Kariimka. Kitaabka Qur-aankii waa mansilad weyn. Ilaahay yarfacu aqwaaman wa yadacu aakhariin buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yarfacu aqwaaman, dad buu Ilaahay kor uu ku koriyaa oo noqda manaasil sarsare adduunyada iyo aakhiraba. Hadda hamoodin aakhiro oo keliya, manaasisha adduunyadana dad baa Ilaahay ku gaadhsiiyaa fi kitaabka Qur-aanka ah. Wa yadacu aakhariin, Ilaahay qaar kale hoos buu ugu dhigaa kitaabka Qur-aanka ah. Ma waxaad jeceshahay, ardaydan la wadaagaya, ma waxaad jeceshahay inaad noqoto kuwa Ilaahay kor uu ka dhigo ee uu kor ugu qaado ee qiimaha yeesha ee qaayaha yeesha ee la yidhaahdo kaasi waa hebel, taasi waa heblaayo? Mise waxaad doonaysaa inaad noqoto kuwa meelaha iska jooga een taariikhdaba xusin, ee aanay dadka laga aqoon, een waxba ahayn, ee meelaha ka sheekeeya iyo heblaayo marka lasoo qaadan lahaa idhahdo waa gabadhii hebla ama waa ninkii hebel? Keeba jeceshahay? Midnaba ma jeclidin, soo maaha? Keeba jeceshahay in lagu yidhahdo heblaayo? Kitaabka Qur-aanka bay ku jirtaa. Haddaba sideebaa Ilaahay kor kuugu qaadayaa kitaabka Qur-aanka ah? Wuxuu kuugu qaadayaa kow, markaad ilaaliso isaga. Iminka waalid baa ku soo waday, akhri toos, waar akhri, waar Qur-aankii ma mudaakaraysay, waar ma hadashay, waar waxaasaa lagugu soo waday, soo maaha? Waa lagu xafidsiiyo, Ilaahay khayra siiyo, maamulka madrasaduna waa ku xafidsiiyey, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmaray. Qur-aanka dadka dhigaya waxa yaraan ka bixinaa ma guddo, ducay inaga mudan yihiin waalidiinta, ducay ka mudan yihiin dadka Qur-aanka baraya ubadkooda, leanna waxaynu siinaa ma guddo Qur-aanka, ficlan ma guddo. Waa inay dadku sidaa u fahmaa. Waxaan meelaha ka maqlaa Qur-aankii dollar buu noqday, Qur-aanka caynkan buu noqday. War Qur-aanka wax gudaa ma jiro. Ilmahaaga qofka Qur-aanka baraya waa wax weyn weeye. Berigii hore markuu ardayga Qur-aanka dhameeyo, Soomaalidu sheekha waxaa lagu maamuusi jiray, annagu waxba kuma maamuusna iminka, waxaa lagu maamuusi jiray qaalin geela oo dhalaysa ayaa la siin jiray. Arinankaygiibaa Qur-aankii dhameeyey, markaa qaalintaa Sheekh hebel qaalintaasaan bal kugu maamuusa. Macallimiinta Ilaahay khayra siiyo, jazaahum Allahu khayran. Waxaan leeyahay ardayda marka aan ku celcelinaya Qur-aanka, ardaya idinkaan idinla hadlayaa, ii soo jeesta, idinkaan idinla hadlayaa, Qur-aanka ku celceliya. Qur-aanku shimbirta marka qafaska la geliyo, soo qafaska iskagama jirto, haddii laga sii daayana xagee qabataa? Waar xagee qabataa? Intaasi waa ardayda. Waalidiinta jazaahum Allahu khayr, way ku dadaalaan ubadka.
Inta ay wax baranayaan. Laakiin waxaan ka codsanayaa iyagana dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ubadka. Waynu isnaqaanaa guryaheenna, waynu is ognahay. Ubadka akhlaaqda ha loogu dadaalo, ubadka akhlaaqda ha loogu. Waalidku inta badan waalidka ragga lama arko. Iminka meesha waxa fadhiyo o dhami waa dumar.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.